Baan noqdee. Alla waxaad xaq u leedahay, wuxuu sharcigu kuu ogol yahayba waan ku siinaya. Fasaxii aad codsanaysayna maantaaban kuu wada qoray. Lix baad sheegaysa, sideed baaban kaaga dhigaya. Nuujintana labada saacadood saddex baan anigu kaaga dhigaya. Maqsina waan kuu samaynaya. Inantaad soo kaxaysatana anigaaba kharashkeeda iyo sharaabkeeda.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta, waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, hay-adaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin, dhakhaatiir, mas-uuliyiin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo xubno kale.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin midaysay dareenka international, local, maxay hayday, UN iyo government bodieskii ku midaysay hadaf aynu doonayno dhammaanteed inaynu ka wada hadalno, meel looga soo wada jeesano sidii aynu u horumarin lahayn inaynu helno naasnuujin baraxla 6da bilood ee ugu horeeya ilmaha uu dhasho iyo naasnuujinta oo lasii wado muddo 2 sano ah ama 18 bilood intii aynu ka gaadhsiin karno. Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta caafimaadka bulshada. Waxay mar walba u taagan tahay ka hortagga dhibaatooyinka ku iman kara bulshada. Taasna waxay ka bilaabantaa dhalashada ilmaha. Bulshada aynu ku faanayno dhammaantood, qof kastaaba waa qof qof, marka dambena waa mujtamac. Mujtamacaasi wuxuu ku yimaadaa dhalasho, wuxuuna ku tagaa dhimasho. Waa sida statisticska adduunka uu sheego. Bulsho qof waxaa kusoo kordhiya waa dhalasho, qofkuna wuxuu kaga baxaa waa dhimasho. Sidaa daraaddeed maanta waa maalinta xuska naasnuujinta, waa toddobaadka ka bilaabaya 1da ilaa 7da bisha August. Waxaa la xusaa, shaqooyin badanna laga qabtaa, lana dardargeliyaa shaqooyinkii laga qaban jiray goobaha caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo dhammaan meel kastoo, maxay ahayd, shaqaale caafimaad jooga. Ujeedooyinka maanta dhowr waxbay isugu jiraan. Ujeedada ugu weyn ama hadafka koowaad waxa weeye maanta inaynu ku taageerno waalidka shaqeeya sidii ay u samayn lahaayeen naasnuujin.
Maalinta naasnuujinta caalamiga ee adduunka, haddaanu nahay hay-adda HPA iyo oo kala shaqeysa qeybta kor qaadista nafaqaynta hooyada, waxaanu halkan diyaar idinkula nahay riwaayad ka hadlaysa naasnuujinta iyo faa'iidada ay leedahay, oo xambaarsan messageka maanta aynu halkan fadhino oo ah ku taageer hooyada shaqaysa ama waalidka shaqeeya naasnuujinta, iyo inay hooyadu hesho 6 bilood oo fasaxa umusha ah iyo 2 saacadood oo naasnuujina muddo 12 bilooda, taasoo ka dhigaysa 18 bilood inay hooyadu helayso naasnuujin u soconaysa. Taa waxaa barbar socotay iyadoo qoladii caafimaadku fadhido inaan lagu ekaanaynin marka la yidhahdo ilmaha 6da bilood naaska ku daayaya, loo bilaabaya aburintii toosnayd. Fanaaniintaa soo dhaweynayaa.
Inuu hesho 6 bilood oo fasaxa umusha ah, markay soo noqotona inay hesho 2 saacadood oo ay naas nuujiso ilmaheeda yar. Waxaan ku faraxsanahay horta inoo aan xeerkii hay-adda shaqaalaha la revise gareeyey, xeerkii shaqaalaha oo loo 4 bilood buu ahaa markii hore, 6 bilood inoo laga dhigay. Hal saac, hal saac iyo bar bay ahayd waqtiga naas nuujintu, inuu isagana la kordhiyo 2 saacadood laga dhigay. Waa wax lagu farxo, laakiin waxaynu u baahanay sidaynu u hirgelin lahayn ee waxaynu uga qaban lahayna goobaha dadka loo shaqeeyaha, ganacsatada iyo meelaha kale laga shaqeeyo, NGOska, ay u hirgelin lahaayeen, ay xeerka ay u dhaqangeli lahaa. Naasnuujintu waa waxyaabo badan oo problems badan oo dhibaatooyin badan oo waddankeena ka jira aynu ku kantarooli karno.
Sahanka sameynaya ay la kulmeen oo aan rabo inaan mid iyo laba ka soo qaato waxaa ka mid ah in xarumo waaweyn oo iminka ogsoonahay inaan rabin in magacooda tilmaamo, oo kambaniyo waaweyn ah oo muctarif ah oo aynu wada naqaano, screening lagu sameeyo hooyada, laga eego uur wakhtiyada shaqada, amaba haddii ay inantu gaadho xilliga guurka, automatically shaqada laga saaro. Marka reportkaas wuxuu ina tusay sawir ah in loo baahan yahay arrintan aynu ka hadalno oo aynu ku soo celcelino, oo muhiimaddeeda aynu wada ogsoonnahay, oo aynu ognahay faa'iidada ugu jirta ilmaha inuu helo naasnuujin barax tiran 6da bilood ee u horeeya noloshiisa, iyo in abab iyo naasnuujinta loo sii wado 2 sano.
Beeraley baan nahay. Markaa dumarka beeraha, iyagu dumarka beeraha ka shaqeeyaan, gacanta ka shaqeeyaan, fasax ma qaataan. Fasax annagaa siinaa. Markay saabtu 6 bilood tahay ayaa fasax siinaa ilaa ay umusha. Markay umushana nafaqo gaara loo yeeshaa, si gaara loo xanaaneeyaa. Waxaa loo kala dhammaan cuntadii nafaqada lahayd ee jirkeeda soo celin lahaa, haday tahay malabkii, xasiidii rane, bartiiqii, digirtii, wixii dhirkeeda jidhkeeda soo noolin lahaa, relief siin lahaa ayaa la siiyaa.
On behalf of UNICEF, we celebrate all women and mothers globally, and also specifically in Somaliland, who continue to sustain life and humanity through breastfeeding.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex.
Nuujintu faa'iidada u leedahay hooyada iyo ilmaha yar labadaba. Ma aha ilmaho quraato inay faa'iido u leedahay. Hooyadu maalintay umusho, waxyaalaha lagaga hortago inay dhiig baxdo waxaa ka mid ah naas nuujinta. Markii ilmaha yar sidaa u dhasho, hooyada waxaa loo saaraa laabta, kadibna ilmaha yar afkaa loo geliyaa. Maado la yidhaaho oxytocin oo hooyada ka soo baxaysa qanjidh madaxeega ku yaala ayaa sababaysa inuu ilmaha yar caanaha u soo dayso, isla markaana makaankii ururiso. Waa faa'iidada ugu horeysa ee markaa naas nuujinta laga helayo. Ilmihii yaraa caafimaadkiisi waad ogtihidiinoo isku mid ma aha ilmaha naaska la nuujiyey iyo ilma aan naaskii la nuujiyey.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaa la yidhahdaa naasku waa cunto dhammaystiran oo aanu ilmuhu u baahnayn in cunto kale la siiyo. Waxaana la yidhahdaa hooyo kastoo isla waad caano yar tahay, caanaheedu inuu ilmaheeda ku filan yahay. Nuujinta naaskuna inay samaysato caano siyaadaa, inay naas ka samaysato. Markaa qofna kuma marmarsoon karo waan caano yarahayoo dabeedna sidaasaan ilmaha caano kale ugu doono. Haddaaba se ay dhacdo inaad caano kale u doonto, waxaynala gudboon inaynu caanaha xoolaheenna isticmaalo, iyagaynu hubnaa. Waxaynaan hubin inaynu carruurta siino aad bay u dhib badan tahay. Waxaa hooyadu door weyn ku leedahay waxa dadku cunaya guriga ku cunayo. Ayaamahan waxaa social mediaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Itoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Itoobiya in laga helay xanuunka kansarka. Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Itoobiya tagay xanuunkaa laga helo. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay. Qofkaa clipka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho. Cuntada gurigaaga aad ku cunayso adigu haddii aanad ka digtoonaan, wasaarad ganacsi baa jirta, hay'adda dhowrista tayadaa jirta, maca dawada waxaa u xil saaran hay'adda dhowrista tayada.
Cismaan Axmed Smasaabtif, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.